Qabatana Israa'iil ku qabataa dhaanta.
Malaysia yaa tikidkiiga soo dhiibay?
May.
Waa raaxaysana maalmahaneti.
Ya.
War jecel jiro ku jira maalmahan.
Ya. Superwoman is here.
The one and only my brother.
One of the kind.
One of the kind.
Maasha Allah, marka hore soo dhowo.
Waa dhaweeye, aad aad umahadsantihiin idinka asxaabtiina. Marka koo waxaa dhihi jiray subscribe noo saar saa 100 u gaarna soo mahay. Hadda waxaa waaye 200K subscribers.
Maasha Allah, adigana?
Aniga 400K subscribers, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad waa
Laakiin maalmahan waa jiifta sababtoo ah maalmahaneti War jecel jiro ku jira maalmahan.
Ya. Ya.
Ay, run male. Ay.
Okay, ayaan barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaa inoola wadaagtaa todoba shay qofka single-ka ah kaga fiican yahay qofka guursaday iyo todoba shay qofka guursaday kaga fiican yahay qofka single-ka.
Ah, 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 waxaas waxaygi waaye.
Haye.
Horta lambar waxaa sheegaa markii kow toddoba xabo oo single-ada ay ku fiican yihiin macnaha.
Haye.
Macnaha qof walba waxaa la meel ku fiican fahanta ya fahmi kartimo. Okay, toddobada xabo waa sheegayo calaa ay kulli xaal, toddobada xabo aa kaga fiicannahay dadka oo marriage-ka ama guursaday. Number one, waxaa kaga fiicannahay anaga buug iyo kiyaatar iyo qaraac ma ku jirno.
Kow.
Free ana micnaha free life allah sheekadan.
Haye.
Malaysia yaa tikidkiiga soo dhiibay?
May.
Waa raaxaysana single-nimadee, waa ku raaxaysanaa macnaha dhiiga keena markaa daalo oo aa ka daala single-nimada oo aa yacni aad dareemo dhalinyarnimadeed inaa ku raaxaystay oo ee waxba ii dhineen oo baashaal iyo boodbood aa soo dhamaysa kadib waa guursanaa. Laakiin dadka guurka ku degdeg waxaa ugu fiicannahay dadka oo caqliga caqli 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 dad marka caqli badan kama caqli badnin, laakiin calafka iska dhima. Laakiin si kastay ahaato waxaa kaga fiicanna dadka guurka ku degdego inaa waqtigan dhalinyarnimadeena aan qaadanayno, dadkaasna dhalinyarnimo ay helaynin.
Kow.
Number two, waxaa kaga fiicannahay waxaa waaye xilligaa rabta soo hoyana, micnaha meeshaa rabtaa aaday, xilligaa rabtaa soo hoyanay. Soo qofku dhehaysa malaha xilligaan soo hoy, qofku dhehaysa malaha saa maxaa u samaysay, yani nolosha adaa xor ah. Number three aa kaga fiicannahay dadka oo guursaday waxaa waaye ma fikireen, macnaha fikir la-aanta. Tusaale ahaan hadda haddii oo xaas aatay maantana waa fikire moo. Number five, waxa aa kaga fiicannahay cid cunto kariska aragta malaha. Haddaa rabta waa qadee, waa seexanay, haddaa rabta maqaayada kasoo cunay, jooska adaa iskale. Laakiin markaa xaastee, inkastoo markaas xataa aadan ku qasbaneen inaa cunto sameyso, haddana adig qof kale kula xiriira, calaa kula xaal qof kale kula lamaana, naftaada keliya ma ahan, naftaada keliya saartaa. Inkastoo aan nafteeda waxaan u qaban aan cidna u qabanayn. I love myself, Allah shakasa.
Haye.
Meeqa marooya waa dhamaatay?
Saddexa marusa.
Saddex lema marooya.
Haa, afar ah.
Waxa kala ka fiicniyo single-nimadu ma fiicno, nuu kala wad alaas xataa micnihii waa iska sheegaya le maana beentay waa ma fahamtay?
Haye, afar.
Laakiin afar, wax kale kaga fiicannahay oo xornimadaas aan ahayn wallahi inaysan jirin.
Okay, afar waxaa lahay single-nimada bego caloosha oo dhulku haya.
Wax aan dhulku waayo ma waa u raaxaysanayo waayaayo walaa mawaalan tahay. Laakiin waxyaaba oo waxaa badan dadka oo xaasaska ay nooga fiican yihiin badan.
Haye.
Number one, qofka xaaska wuxuu dareemayaa mas-uuliyad, ama dumar ha ahaata ama rag ha ahaato. Number two, wuxuu filanayaa awlaad. Number three, like laakiin single-nimadaba farxad way leedahay, labada dhinacba farxad saacad u samaysatay ku xiran tihiin. Laakiin saasay tahay markii oo like qofa jecesha oo kale isguursatiin oo kaleeto, nolosha way sii qurux badnaanaysaa. Number three, wax walwal eh makuu furna, yani cabsi makuu furna. Dumar haddaa tahay oo banaanka u baxdid inuu qof kusoo fooday waxaas dhan maka walwalays iyo inuu qof oo ku dhibo ama qof oo lambarkaa ku di already noloshaada waa maareysa, ma fahantay? Farxada ku nooshee qofku ku kasahay inta ku kasayso ku kasay inaa xaastay, intaa ku kasaynina xaasaada dhahda ma lagugu soo degdegay macnaha. Number five, waxay noogu fiican yihiin waxaa waaye aniga hadda markaa rabo inaa xafidyada kasoo baxo, inaa soo labisto rabo, masti waa inaa maanta dhan muraayad isku fiiriyo, maanta dhan waxa maxaa kaa qaldan inaas dhaho waaye.
Laakiin qofka marriage-ka eh wuxuu iiga fiican yahay muraad dhan isku fiirinaya, macnaha qofkiisoo waca hadduu la joogo wuxuu dhahay, "Hay xabi, see ku ah labiskaan aba ba ba jabaan haddii soo xirata xataa waa ku qurux badan tahay," sababtoo ah already xaas waaye. Inkastoo labiska aanan haddana xaas iyo xaaslaan ay kaleen, haddana micnihii anaga maanta dhan waxaa kaa qaldan. Laakiin iyada mar hadduu dhaho waa ku qurux badan tahay ama ninka la dhaho waa ku qurux badan tahay, way isku libisayaan laga wadaa. Number 6, waxay noogu fiican yihiin waxaa waaye, waxay noogu fiican yihiin niyo wax ay naga fiican yihiin waa banaan, laakiin intaasay noogu fiican yihiin.
Okay, Ayaan, aad waa mahadsan tahay. Waxaa inoo sheegtaa shan shay aad ku xulan lahayd ninkaada mustaqbalka.
Ninkii mustaqbalka ala gaaro horta waxaa la dhahe, maxaa la dhahe?
Ma hadda fariin macnaha oo
Ii sheeg, maxaa la waqtiyaa la gaaro malowis qaato.
Ya.
Ay, badda ku jira xawaajigiis maatuma.
Hay, may qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku daawanayo.
Calaa iyo kulli xaal, horta waxaa dhaha dhammaanteen singalaan ama fahatay, Ilaahay mustaqbalka anuu hagaajiyo, Ilaahay qof daacad oo yacni Ilaahay ka cabsanaa, Ilaahaygiisa yaqaano, adiga ku ixtiraamaya, familigiisa, Ilaahay qof wanaagsan ha soo adiila dhihi karaa. Maanta waxaa ku xulanaya like qof maanta dhamaystira ma jiro. Qof walba ani maanta ma dhamaystirnin, meel hadaa ku fiicana, meelaa ku xumaa, ma fahatay? Marka iga soo gaabi taliyo.
Okay, Ayaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay, bye.
Adigaa mudan, thank you.
My boy Iman, soo dhowow.
Way gaadiya dhaxnaya ayaan.
Ay, moolka qaboob yahay.
Ah, زائد نيو موكسي ذات soo gali waayno.
Okay.
Of the kind, legend of the legend, my brother from
Marka hore waa kusoo dhaweynaa.
Saaxiib janaalkaaga ugu dhawaa.
Okay, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa inoo sheegtaa lix shay oo single, qofka singleka ah lix shay oo kaga fiican yahay qofka aroosay, iyo qofka aroosay lix shay oo kaga fiican yahay qofka singleka ah.
Kow, kan oo singleka sariirta cariiri ku ah waa isku dardarayaan. Kan kale sariirtiisa macaan waa. Isku baxday meeqaa saarte? Shan ma saarte. Kan singleka eh wuxuu ku fiican yahay buu sheegayaa, wuu labisanaa, quraxloo waaye. Naag naag markuu quraxloo waa isku fiican lamadaas haddana adiga ma saarta. Okay, kan kale kuu soo hartay waxa waaye kan singleka eh dhibaatadaas maxaa makasay waddada maadadan wuxuu ka fiirinaa indhihiisaa dheer, laakiin kan iskaabula ah wuxuu ku fiican yahay meel wax ma fiirinaa. Shiiq waa maa sida anoo kale dhulkuu fiirinaa markuu soconaa, anaa dhulkaa fiirinaa, laakiin qof iskaabula ay la socdo cali dheer la dhahaa maanta oo dhinacyaduu fiirinaa, wuxuu fiirinaa in aan la og. Meeqa saas ku baxay?
Labo.
Saddexaa saas ku baxay. Meeqa iisoo hartay?
Todoba.
Maxaa baxday todobada askarada dhammaan? Meeqaa saas ku baxay? Saddexa iisoo hartay moo. Kan kaleeta waxa waa hadduu Ilaahay ku idmaayo, kan singleka ee jeebkiisa waa qoyan yahay, laakiin kan singleka jeebkiisa ma qoyan because qofbaa ku xisaabtamaya haye maanta maxaa soo shaqaysataa? Laba isku baxday. Maxaa kalaa ii saartay? Saas waxaa ku bax afaraa ku baxay, waxaa ii saartay laba ii saartay. Kan kale waxbaa hadduu Ilaahay ku idmaayo, kan singleka wuxuu rabo samaysanaa, freedom waaye, wax celinaa haweeraata male. Maanta intay jirto ma jirto alkulusta camal mees arkas gala, mees arkas ka soo baxa. Laakiin kan singleka ahayn saas maa saaxib, rule maraa, rule sharciyaa la baraa, sharci naagna ku qabatane Israa'iil ku qabataa dhaanta. Wallahi naag sharcigaad sharci waa misku baxtaasa sana hal ma iisoo hartay halka idinka sheeganayo waa daansi.
Okay, Iman, waxaa inoo sheegtaa shan shay aa ku xulan lahayd qoftaada mustaqbalka.
Shan shay aan agteeda ku xulan lahaa: kow, diin inay lahaato. Laba, familkeeda inay xishmeyso, kadib inay xishmeynayo. Saddex, gabar gaaba inay ahaato. Haddii gacalkii galaysanaa sii gaduudanaato. Meeqa ii soo hartay? Shama laba le maan sheegay. Tan kale waxa waa hadduu Ilaahay ku idmaaniyoona isteel lahaa gabar labiska wax ka taqaana inay tahay, ma garatay? Because qof aan labiska wax ka aqoonin nuurka indhaha ma soo qabanaa. Shiiqa waxaan maqlaya TikToka oo dhahaya naagta haddii labisan weysa camal alla tumo.
Nimanka Soomaalida fani waay. Maxaa ii saartay? Tan kaleeto waxaa waa hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaan ku dooran lahaa gabar. Qurux waa lagu doortaa, quruxna waa ku dooran lahaa, maadaama gabar ay tahay. Gabar inta badan quruxda indhaha waa soo jiidnaa, absolute asna waa ku dooran lahay. Tan kaleete u dambeyso, tan shanaad, waxa waaye niyo inay war badan tahay. Warkaan jeclaan, warka dhag inay iga oo kale dhiiqa ay geline.
Okay.
Celiyaa saxaaba.
Okay, Ivan, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Legend.